Oo mahalaacsadee horaryowtaya, yaa ku yidhi habla layska harawsada?
Hubka dumar biliyo hanti qurux waxa halablaay dushaada ka hibi tiqlayn inaad hoo dhahdooda habisiisaan rabaa.
Haybiskii markuu hatufii warramay, inkastoo aan hanfadahuna ku maray, bal haddana qoshiya danta igala hadal.
Hugundeel qaaflaiya kamagayo uruf, gabaryaahey halyey kaaga gooyay haween, hadal daabacsan iyo hama dhihi kartaa.
Hadu waa saleeliyo hadal soke, hibashada wadnaha hanashada ka gar, oo furaha qalbigu hadda iga guddoon.
Hugundeel qaaflaiya kamagayo uruf, gabaryaahey halyey kaaga gooyay haween, hadal daabacsan iyo hama dhihi kartaa.
Hadu waa saleeliyo hadal soke, hibashada wadnaha hanashada ka gar, oo furaha qalbigu hadda iga guddoon.
Habeen iyo dharaaradan kugu adra, haween kale dartaa lama hasaawi karo, ma hubtaa heshiiskeennu inuu hirgaalay?
Hagayaasha dhiigayga kala hufiya, halbowlaha jidhkaad hoy ka dhigataya, habku soo dhallaabaad halyaygeeda tahay.
Aabbaha hal door buu yahay hormud, hooyada haweenkay u tahay horyal, adna unooy hablahayaad u tahay haldhaa.
Naftan heebaa la kala hiftay hoodawe, qaalihaadiyo goor ka hor muuqo, waa inahay humagaga halacsataa.
Hugundeel qaaflaiya kamagayo uruf, gabaryaahey halyey kaaga gooyay haween, hadal daabacsan iyo hama dhihi kartaa.
Hadu waa saleeliyo hadal soke, hibashada wadnaha hanashada ka gar, oo furaha qalbigu hadda iga guddoon.
Hugundeel qaaflaiya kamagayo uruf, gabaryaahey halyey kaaga gooyay haween, hadal daabacsan iyo hama dhihi kartaa.
Hadu waa saleeliyo hadal soke, hibashada wadnaha hanashada ka gar, oo furaha qalbigu hadda iga guddoon.